Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada, inta aad channelkeyga taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal in badan la isoo weydiinayo oo ah: qofkan markaa la sheekeysanaysid oo maaragtay wada sheekeysi idin dhex maraayo, sideed oo la sheekeysataa adigoo emotionalkaada kicin, adigoo maaragtay emotional trigger, wax maaragtay dareen ahaan kuu kiciya aad ka xanaaqdid, saad uga xanaaqin, saad naftaada aad iyo emotionalkaada regular uga dhigtid, sidaad naftaada uga take care garaysatid? Ileen wada sheekeysigana ma aha kii shukaansiga, kii xiriirka ma aha. Bilmatal waa la shaqaysaa qofkan, isku shaqaa tihiin, isku meelaa ka shaqaysaan, shaqadaasna waa shaqo aad u baahan tahay qofkan. Marka conversation ama markaad la macaamilaysa ama la sheekeysanaysid, sideed naftaadana u hanan kartaa, qofkaana iskaga celin kartaa? Marka iska celiska qofka narcissistiga iyo iska celiska qofka caadiga waa laba nooc, way kala duwan yihiin. Qofka caadiga waa iska celin kartaa hadallo maaragtay markaad wuu ku fahmi karaa qofkaas. Ilan maahmaahda Soomaali waxay qof weyn wuxuu maaragtay tag lama leh, wuxuu ku tagaa la tusaa. Laakiin qofka narcissistiga ah maskaxdiisa maskaxda kaloofiyo way ka duwan tahay. Waa qof usoo shaqo tagay adiga emotionalkaada inuu ku ciyaaro, adiga inuu supply kaa qaato, adiga inuu qof kugu noqdo, adiga intuu ku bahdilo, kaa xanaajiyo, emotionalkaada kiciyo, maaragtay egogaada kiciyo. Egogana ma aha kibirka qaybta xun ma aha. Ilaah wuxuu kuu siiyey ego inaad naftaada ay kuu difaacdo. Bilmatal qofkan adiga kugu soo xadgudbay, isla markiiba waxaa kacaya egoga ama maaragtay Ilaahay wuxuu uu ku siiyey kibirka uu ku difaaco. Mana aha kibirka isla weyninka iyo kan narcissistiga uu dadku isticmaalo, kibirka maran ma aha. Waxa Ilaahay qof walba wuu siiyey siduu kuu difaaco. Qofka markuu kugu soo xadgudbo, waxaa damiirkaadii oo kacay oo qofkan aan u ogoleyn inuu kugu soo xadgudbo. Marka qofkan dhinac walbuu kaala dagaalsan yahay markuu kuu imaado ama kula macaamilayo ama meel ah ka wada shaqaysaan. Marka naftaadana see uga badbaadisaa, olana macaamishaa, naftaadana uga adkaataa? Qofka adag ee maaragtay la dhaho qofkan waa qof adag, ma aha qofka maaragtay physical u adag, waa qofka mental and emotional u adag. Siiba emotionalkiisa qofka hanan karo, qofka caradiisa controli karo, qofka maaragtay narcissistiga juqaysiga uu ku sameynayo iska difaaci karo. Shan qodob oo ka hadlayso oo maaragta aan rabo inaan ku sharaxo, actually lix qodob waaye, oo qofka markaa la macaamilaysid sidaa naftaadana uga ilaashatid, asagana iskaga celisid. Iska celiskana ma aha kii qofka caadiga, qofkan si gaara waa inaa iskaga celisid. Qodobka koowaad, markaad qofkan rabtid inaad la sheekeysatid, horta waa inaad goal leedahay, waa inaad go-aan leedahay. Goal waxaa waaye wada sheekeysigan ama qofkan aad la macaamilaysid, waxaad oola sheekeysanaysid waa inaad kasoo baaran degto, waa inaad diyaar u tahay wixii kaaga imaan kara, waa inaad qiyaasi kartid. Ma aha keliya inaad iskala sheekeysatid, waa inaad soo go-aamisay waxaad kala sheekeysan doontid, limitka intay tahay, in waxaad u sheegi doontid, waxaad ka qaadan doontid, waxaad ku diidi doontid, waa inaad kasoo baaran degtid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa inaad tahay qof physical, mental, emotional naftiisa soo take care gareeyay. Intaadan qofkan u imaanin, waa inaad soo qaadatid breathing meditation waxaa la dhahaya, inaad qof soo neefsada, diyaar ah, mental emotional diyaar u ah, aan maaragtay islamarkiiba jirkiisa, jirkaadu isbedela qofka markaa la sheekeysanaysid, siiba wadnahaada garaaciisa kor u kacayo, siiba physical ahaan waad dareemeysaa qofkan inuu kugu soo xadgudbayo, edab darro usoo shaqo tagay. Laakiin waa inaad isa soo diyaarisid oo meditation badan soo qaadatid, neef soo qaadatid, isa soo diyaarisid, mental, emotional, physical. Qodobka saddexaad waxaa waaye, bilmatal su-aalo waxay ku weydiin doonaan aada u qaab daran oo su-aalaha maaragtay ku kicin doona kamid ah, emotional ahaan ku kicin doono. Su-aalahaas qaabka daran markay ku weydiiyaan, inaad emotional ahaan u kicin oo dhahdid aniga.
Kuma qasbani su-aashaas inaan ka jawaabo ama raalli kamiya inaan ka jawaabo ee ka soco. Waa inaad dhihi kartid. Maaha inaad markay su-aasha ku weydiiyaa isla markii emotional ahaan u kacdid. Waa inaad iscelisid. Waa kasoo baaran degtay, waa inaad ka warqabtid marka emotionalkaada si u kicin. Waa inaad dhahdid, "Su-aashaas diyaar uma inaan ka jawaabo, ka soco," ama "Kuma qasbani inaan ka jawaabo, next, su-aasha ku xigto iweydii." Waa inaad dhihi kartid. Wayna isku dayayaan inay ku push gareeyaan. Dadka aad ayay khatar ugu yihiin dadka narcissistka, dadka inay push gareeyaan. Hadday isku dayaan inay buttonkaada sii push gareeyaan, waxaa dhahdaa, "Waxbaha isii push gareyn, su-aashaas diyaar uma inaan ka jawaabo, ka soco." Waa inaad naftaada confidence waa inay kaa muuqataa markaa la sheekeysanaysa dadkaana. U fiirso waxa kow dadkan dhulka kuu dhigaa, kuu lagdaayo, waxaa waaye way ku aqrinayaan. Waa detective. Emotionalkaada iyo jirkaada iyo qaabka aad u hadlaysid, waxaa dhan ay aqrinayaan. Wejigaada siiba aad bay ugu maqan yihiin. Waa inay kaa muuqataa kalsooni fara badan, siiba eye contact aad samaysid. Hadda dumarka Soomaaliyeed spirituality abuse aa nagula sameeye oo ah qofka markuu hadlaayo oo dumar hadday ta hoos ha fiirso, ninka raggaya fiirin. Waxaas wax jira ma aha. Tan hoos la fiirinayo waa markaad cawro fiirinaysid. Wejigana cawro ma aha. Nimankana sidoo kale markay hoos fiirinayo, markay cawro fiirinayo, wejiga gabadha cawro ma aha. Marka qofka markaa la sheekeysanaysa, eye contact, indhaha inaa indhaha u saarto oo aad indhaha ka fiirinaysid markaa hadlaysid. Xataa haddaad tahay qofka gacmaha ka hadla, gacmahaadii adag la xishoon oo ka hadashid, indhaha aad ka fiirisid, kalsooni kaa muuqato. Laakiin haddaad madaxa hoos u rogatid ood markaad sheekeynaysa ama qofkaa la hadlaysa meelaha dadka ku falaado tahay, dadaa waxaa jira meelaha ku falaado, dad cidiyaha cunayaa jiro. Jirkaadii wuxuu ka turjumayaa nervous inaad tahay, inaad cabsanaysid, inaad qofkan su-aalihiis u adkeysan karin. Markaas ayuu su-aalihii sida gantaalo kugu garaaca markuu arko inaad cidiyaha cunaysid, meelaha ku falaadaysid, darbiga fiirinaysid, dhulka fiirinaysid, indhahaada u saarayn. Ayaka eye contact way necab yihiin. Qofka soo cadcad way necab yihiin. Qofka kalsoonida ka muuqatana way necab yihiin. Marka waa inaad kalsooni buuxda ku hadashid, indhaha ka fiirisid, meelahaada ku falaadin. Haddaad tahay dadka gacmaha ka hadla, markay wax sharaxayaanna gacmahaada ka hadal, confidence muuji, qofkan dartiis gacmaha u joojin. Qodobka afraad, bilmatal waxaad arkaysaa qofkan inuu aada usoo dhiiranayo, hadallo qaab daran, hadallo deelqaaf wato inuu kugu dhadhahayo. Waa inaad also aad si maaragtay wanaagsan haddana aad emotionalkaadana controleysid uga jawaabtid su-aalahan lasoo dhiiranayo qaabka daran. Inaad dhahdid, ayaka markay arkaan inay wax kaa yara qaldin ama su-aalo qaab daraa dadka weydiina, waxay kugula dhaqmayaan wax la dhahayo pity, inay ku yaraystaan, qof small inaad dareentid, inay ku bahdilaan, ku yareeyaan adiga. Laakiin small ma dareensiinaysid oo ma bahdilaysid. Ayaka waa dad disorder qabaade, disorder ma qabtid. Waa inaa laakiin u jawaabtid si wanaagsan, at the same time as sympathy, empathy a u dareemaysa qofkan. Qofkan cognitive empathy u isticmaalaa, ma isticmaala empathyga caadiga oo kaa celinayo qofka inaad ku xadgudubtid booskiisa markaa isdhigtid. Haddaa qof caadi tahay, empathygaada wuxuu kaa celinaya qofka inaad ku xadgudubtid. Naxariisa u dareemaysaa qofkan, booskiisa isdhige. Ayaka laakiin waxay isticmaalaan cognitive empathy oo ah inuu ku aqriyo, laakiin naxariisna kuu dareemi karin, booskaadana emotional ahaan isdhigi karin. Marka qofkii ma ku dayanaysid, mana asagii adigana isku mid ma tihiin. Waa inaa markaad aragtid inuu su-aalo qaab daran weli kusoo dhiiranayo, uu raadinayo emotionalkaada inuu kiciyo, qofkan goalkiisa iyo go-aankiisa weyn iyo waxa uu jecel yahay waxaa waaye markaad la macaamilaysid emotional ahaan inuu kuu kiciyo, kaa xanaajiyo, aad cirka isku shareertid, aad xanaaqdid, waxna qaribtid. Intaasuu raadinaya, wax kale ma raadinaya. Marka adi maxaa sameynaysaa? Waa inaa ugu jawaabtid. Qodobka afaraad, markaad aragtid inuu kugu soo xadgudbayo, waxyaabaha uu sameynayan waxaa kamid a gaslighting, inuu ku dhaho waxyaabaha adigu u malaysid iyo saa is leedahay saas dunida waa ka duwan tahay, hadalka adiga saad u malaysid ma ahee, sida kale waa. Hadda Soomaalida maxay isticmaalaan oo toxicna ah? Hadal waa margii, hadba meeshii loo jeediyu noqdaa.
Hadal margi ma ahane, meesha loogu talagalay unbuu match garaynaya. Laakiin Soomaali maxay qiil u raadiyaan? Toxicnimadoodii qiil u raadiyaan. Hadal waa margii, hadba meeshii loo jeediyu noqdaa. Wuxuu kuugu soo adeegsanaa narcissistic. Waxaa aniga ku dhahay iyo waxaad adigu u malaysay waa kala duwannahay, adaasaas iska dhaadhiciye. Gaslighting rabaa inuu kugu sameeyo. Marka maxaad adigu ku jawaabaysaa? Inaad dhahdid, "Wow, adiga you seem, waxaad u eg tahay qof aada negativeka ugu badan yahay." Waa inaad judgmentalkaada markaas lasoo baxdaa. Waa aragtay inuu ilaa xad alamtara soo dhaafayo len intaasoo jeer. Wuu ku arkay inaad dhiiran tahay, wuu ku arkay inaad confidence leedahay, inaad si wanaagsan u jawaabaysa, emotionalkaada inaad uusan kacayn, inaad iska warqabtid. Markuu arko, wuxuu jecel yahay meel kasta oo uu button kaa taaban karuu raadinaya. Marka waa inaad dhahdid, "You seem negative," waxaad u eg tahay qof aad negative uga buuxo oo maaragtay qaybta positiveka ku yartaa ama lack ka ah oo ka aradan. Marka saad u hadlaysid, waxaad u eg tahay qof negativityga ku badan yahay. Waa tahay ma dhaysid, waxaad u eg tahay qof negativeka ku badan yahay markaad dadka la sheekeysanaysid. I feel, waxaan dareemayaa, a little, wax yar, hostile, inaad conversationka aan wada hadlayno hostile ahaan inaad ii haysataan dareensanahay. Ee waxaad wadid oo negativityga faraha badan iyo waxa kaa socda adiga ila negativeka sun waay, sunta kaa socoto ma rajeynayo inaan qaato. Aniga waan kaa duwanahay, waa inaad dhihi kartid. Waxaad dareensiisay empathy u dareentay, waana iska celisay, emotionalkaadana ma kicin, emotionalkaadana ma kicin. Empathygiina maada ka tegin oo asaga ilan uu ka aradan yahay, empathyna uu ka aradan yahay, positivena waa ka aradan yahay adi. Laakiin waa inaad dareensiisid, aniga empathy qof lahaan ahay, positivena waan haystaa. Negative iyo positive bini-aadanku way wada leeyihiin, laakiin qaybta negativeka kugu badan ama aabad laag ka tahood ka aradan tahay. Markaad wada hadlaynana, conversationkeena iyo wada hadalkeena waa un hadale, hostile ahaan ha u qabsanin oo adigu ha maaragtay conversationka ha naga qaadanin oo intaasoo negative iyo balaayo iyo buttonaa raadinaysaaye naga jooji. Waa inaad saas iskaga celin kartid. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobkaana aad ayuu u muhiimsan yahay. Mar kastoo narcissistic la sheekeysanaysid, waa inaad emotional detach tahay, emotionalkaada inaad xiratid intaada meesha imaan, goobta imaan. Hadday kula shaqeeyaan, goobta shaqada imaanin. Haddaa meel xaflad ku leedahay, xaflada ila meel kasta way joogaan dadkaani. Intaada imaan, emotional detach inaad sii qaadatid, emotionalkaada inaad sii xiratid, inaad diyaar u noqotid waxaan qofkan ka socdo oo ah suntan, aflagaadadan, hadalladan qaabka daran, waxaasoo dhan inay adiga ku kicin doonin, inaad detach ka tahay. Markaa hadlaysidna inaad grey rocking ula hadashid. Markay noqoto conversation 101 ama interview la leedahay ama interview ka qaadaysa ama adigu ay kaa qaadayaan, hadalladay adeegsadaan oo durista u badan oo gaslightingka u badan oo manipulationka ka buuxo inaysan ku kicinin. Aad noqotid qof hadaf leh, go-aan leh, yool leh inaad noqotid. Markay maaragta su-aalaha qaabka daran oo naxdinta le kugu soo tuuraanna, inaada argagixin, inaada shock noqonin, inaad dadka qaar waxaa ku dhaco wadnahooda xoog u garaacmo, inaad maaragtay wadnahaada dejisid, inaad neef qaadatid. Markaad la sheekeysanaysa dadkaana, saa idiin sheegay, inaada indhahaadana hoos ku fiirin, darbigana aada ku fiirin, cidiyahaada cunin, maaragta aysa ku arkin faraha adoo ka dhididayo. Waxaasoo dhan ayaka chance u tahay. Markay arkaan cidiyihii cunaysid, hoos fiirinaysid ama derbi fiirinaysid, gacmihii ka dhididaysid, aad adiga dhan gariiraysid markaa hadlaysid, ay hadalkaada uu soo galo shigshig. Dadka qaar shigshig ma qabaan in general, laakiin markay dadka noocaan ah la sheekeysanayaan oo wada hadalkooda ay ku dareemi waayaan maaragta xasilooni oo qof narcissistic uu la sheekeysanayo, hadalkooda shigshigaa soo galo iyo gariir, inuu qofkii gariiro, inuu jirkiisi dhidido, inuu shigshig hadalkii kaasoo galo. Waxaas dhan waa kasoo baarandegaysaa intaada goobta imaanin. Dadkaana keliya ma ah xariir guur inay kula joogaan, xariir family kula joogi karaan, meelaha ka shaqeysa kula joogi karaan, iskuulada, meel kasta way ku jiraan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad baratid effective communication, communication effective ah, iyo waxaa la dhahaya critical thinking, fikir, inaad critical thinking tahay, qof markuu fakero talo wanaagsan iyo xal keeni karo, iyo qof effective communicationka ku fiican oo markuu publica ka hadlaayo si wanaagsanna u hadli karo, dadkii wax ka dhaadhicin karo, dadkii wax u sheegi karo.
Wixii edab daran oo toxic oo sida narcissisticna meel walba ila waa joogaane, emotional detach ka qaadan karo. Markuu u jawaabayana si xanaaq aan lahayn ugu jawaabi karo, oo emotionalkiisa la kicin karin, oo emotional regulation qof leh inaad noqotid. Emotionalkaadana regular adaa ka dhigi karo, adaa caradaada controli karo. Laakiin badanaa Soomaali way nagu yar tahay dadka emotional regular ah. Waalid hadday noqoto, dad ilmo, dhinac walba emotional dysregulationka wuxuu kuu horseedayaa narcissistic inuu supply kaa qaato, kugu ciyaaro, uu ku wareeriyo. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ahaa sidee narcissistic iskaga celiyaa goobaha shaqada iyo meel kaste oo aan kula kulmo, emotionalkaygana uusan ugu ciyaarin, nafteydana u hanan karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajilkaa. Meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.